Daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland ayaa cunaqabatayn wuxuu ku soo rogay Raas Kamboni iyo ilaa Kudhaa, kuwaas oo raashinka iyo badarka iyo dharka iyo nolosha dhammaan gebi ahaanba adeega aas-aasiga la isticmaalo uu ka imaado dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Waxaana loo sheegay magaalooyinka ay ciidamada federaalka Soomaaliya ay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyey wax adeeg ah oo magaalada Kismaayo ooga imaan karaa inaba ha yaraatee ma jiro. Adeegana wuxuu ka bixi jiray magaalada Kismaayo dekedeeda, badda ayuuna mari jiray, balse waxay sheegeen maamul goboleedka Jubbaland in cunaqabatayn ay saareen wax ka bixi kara uunsa jirin halkaas oo badda dhex mari kara. Hagaag, sidoo kale waxaa jirtaa askarigii maalin dhoweyd Xasan Firimbi xildhibaanku uu ku feedhay magaalada Muqdisho ee dhibka uu gaadhsiiyey in la dallacsiiyey oo 3 alifle laga dhigay oo bilad sharafna la siiyey. Labada qodob muuqaalkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa iyo gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Hagaag, maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay qawaaniintii iyo sharciga u degsanaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo wadajirkii ummadda Soomaaliya. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu u guntaday in 1991kii dib loogu noqdo, dagaal sokeeyana uu geliyo dalka. Baa ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo maanta oo jamco ah uu kaga hadlahayay magaalada Kismaayo. Wuxuu sheegay ciidamada ku sugan Raas Kamboni in ay haystaan in ka yar 15 maalmood, wixii ka dambeeya hadday halkaas sii joogaan wixii meesha ka dhasha cawaaqib xumo ah Jubbaland mas-uuliyaddeeda mayse qaadin. Dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay inay ciidamada meesha ay ka qaado ku habsaday maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan sababta meesha ay ugu habsadeen, taliyaha ciidamada wata Saaka Xasan Ciraaqi wuu hadlay, wuxuuna sheegay socodkooda ay u socdaan in uu yahay hadafkooda gebi ahaanba magaalooyinka hadday qabsanay agagaarkeedaba ururka Al-Shabaab inay ka sifeeyaan, inayna usii soconhayn dhinaca iyo magaalada Afmadow iyo magaalada Dhoobley, halkaana wixii Shabaab oo jooga ay cagta marin doonaan, kadibna dhinaca iyo Jubbada Dhexe ay uga sii jahaysan doonaan, dalka Soomaaliyana ururka Al-Shabaab ay ka xorayn doonaan, dagaal la geli doonaan. Qorshahoodu ma aho inay u socdaan Jubbaland burburintaankeeda. Maba xuma hadalkaas haba ahaato, maamul goboleedka Jubbaland ciidankan ma lagala tashaday markii la keenayo? Waa maya. Ayagu may aqbaleen in ay dhaheen dowladdan garab iyo gaashaan ooga baahannahay, Shabaabkan ahaa nala layso, ciidamaha lasoo dejiyo? Waa maya. Warankiiyo weedha maxaa kulmiyey baa la dhahay. Axmed markuu istoorto isku dhawaaqay, maxaa ciidamadan kasoo daaday garoonka? Sidoo kale maxaa keenay inay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland lacaga lagu harqiyo oo loo gacan hadiyo, iyaguna ay isku dhiibaan ayagoo qoryahoodii hubkoodii wato, dagaal aan lagu qaban, dhibaato aan la gaadhsiinin, inay ayagana ay isdhiibaanna maxaa keena? Waxaayoo dhan dowladda federaalka ayaa samaynaysa khalkhal siyaasadeed iyo kala furfur maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu sheegay dowladdu waxay dhexda ay suunka ugu xidhatay in gebi ahaanba 1991ka waddanku uu ku noqdo, ummadda Soomaaliyeedna ay islayso, ciidamo qabiil ana ay yihiin kuwa meesha uu keenay, aysa ahayn ciidamo dowlad federaal ayagu ay u aqoonsan yihiin. Waayo ciidamada meesha la keenay wuxuu sheegay in ay yihiinba hal qolo ah, isagoo ku macneeyey inay yihiin weliba dadka dega dhinaca iyo magaalada Muqdisho la keenay, annaguna raalli aana ka ahayn keenitaankooda, wax tasheena aana laga samayn. Sidaa darteed ciidamadaas waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, in meesha laga qaado oo la celiyo, laguna celiyo meelihii marka horeba laga keenay. Intaa haddii ay dhici weydo, waxaa dhici doona dagaal ahli Maalik oo faraha la iskula tago. Axmed Madoobena ciidamadii ugu badnaa oo hadda diyaariyey, wuxuuna rabaa inuu dhowr ah ka soo galo dhinaca Dhoobley iyo dhinaca maxaanku dhahaa Kismaayo iyo dhinaca baddaba inuu dagaal ka qaado. Saddexdaa meelood ayuu rabaa oo ciidamada weerar uu kusoo qaado haddii meesha laga qaadi waayo. Sidoo kale dowladda Maraykanka iyo dowladda Kenyana waxay amar ku bixiyeen una sheegeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ciidamadan in la qaado. Marka xaaladda ciidamadan iyadu halkaas ayaan kaga teginaa, waxaana aadaynaa qodobkeena kale oo ah in maamul goboleedka Jubbaland magaalada Raaskamboni ay cunaqabatayn ku soo rogeen iyo Badhaadhaba. Magaalooyinkaas waxa ay isticmaalaan ee magaalooyinka Loo isticmaalo ama dukaan la geliyo ama daawo la geliyo ama la cuno, nooc kastoo uu ahaadaba, ama dhar hay tahay ama kaba ha ahaatee, wuxuu ka imaadaa magaalada Kismaayo laga qaada. Dhinaca kore ee birigana lama mari karo, badda keliya ayaa la mari karaa. Ayadoo sidaa ay tahay, maamul goboleedku waxay dhaheen gebi ahaanba badda waan xidhnay, wax Kismaayo ka bixi kara oo magaalooyinka aadi kara ma jiro. Ciidamada Soomaaliya ee halkaa ku sugan caqabad sidee ayay ku noqon doontaa, maadaama dowladda Kenya ay leedahay diyaarad dambe ma soo degi karto oo arrinkaa la isku haysto, Maraykankuna uu leeyahay arrinkaa diyaarad dambe kama soo degi karto. Ciidamada halkaa ku sugan raashin so ooma baahni iyo daawo iyo wax kastaba oo aas-aasiya oo magaalada looga qaadan lahaa ama lacagahay soo dirsan meesha looga qaadan lahaa, haddii magaalada Kismaayo cunuqabatayn la saaro, maxaa ciidamada u tegi doona? Maxaa la samaynhayaa? Xaaladdu say noqon doontaa? Magaaladu say ku noolaan doontaa? Marka Jubbaland gebi ahaanba magaalooyinkaas cunaqabatayn ayay saareen, waxayna rabaan in ay dagaal iyo cadaadis ay taa ku saaraan ciidamada dowladda halkaa ku sugan iyo maamulka hadda halkaa ka jiraba. Jubbalandna waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay gacantooda ku soo celin doonaan magaalooyinka farakuhayntooda ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda sida xoogga ee sharci darada ay kula wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, xaalka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaad moodaa iyo dowladda federaalka inuu aada u xumaaday. Hagaag, askarigii Xasan Firimbi madaxa feedhka uu kala dhacay ee dhibaatada uu u geystay maanta waa la abaalmariyey, waxaana laga dhigay 3 xidigle, bilad sharafna waa la siiyey. Sababta loo siiyana waxay tahay asaga oo la dilahayo yoon wax gacana yoonsa qaadin, xitaa wuxuu awooday intuu xanaaqo qorigiisa uu qaato in uu laba madaxa uu kaga dhufto Xasan Firimbi oo halkaa uu ku dilo, asaga haaba la toogtay asnane. Balse waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday in uu samro oo asagoo madaxa laga feedhayo oo afka dhiig ka shubhaya in uu dhiiggiisa dhulka uu iskaga tufo, uu adkaysi uu muujiyo. Ninkaas maanta ayaa la abaalmariyey. Horta ninka askariga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ay joogaanba, ama Jubbaland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama SSC ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Koonfur Galbeed ha joogaan, ama dibadda ha joogaan, gudi iyo dal ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ninkaas sida uu oola dhaqmay xildhibaanka aad bay ooga xanaaqeen. Waxauna ahaa xildhibaanka wuxuu ku kacay si sharci darro ah, waayo galdarre Ilaahay bay taqaanaa, waayo qofku xaqa in laga hadlaa fiican. Marka xildhibaankaas aad buu u khaldanaa inuu nin meel iska taagan oo askariya oo guddoomiyayaasha ammaankooda sugahaya oo gamcahays haysta in uu feedh uu wejiga uu kala dhaco, midna uu ugu dhago. Asagu wuxuu dhahay wuu ifeedhay marka hore waxay u dhuftay, laakiin kaamirada maana arkin ayadu, annagu ma hayno muuqaalkaas uu Xasan Fariinba uu sheegay, uu leeyahay asaga iga horreeyay gacanta oo waxay ku dhuftay, anna waan ka aarto waxbaan ku dhuftay, ma hayno. Balse waxaan leenahay askariga wuxuu muujiyey wanaag, respecti iyo xishmad aad u fara badan iyo deganaan buu muujiyey. Taas ayaana sababtay in saaka la dallacsiiyo, 3 xidigla laga dhigo, bila sharaf la siiyo ninkaas askariga. Marka waxaan leenahay wixii gaadhayna Ilaahay ha oga bogadheo. Daawadayaal, muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabageyna.